Iiraan daqiiqado ka hor waxa ay riday gantaaladii ugu badnaa. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala Israa'iil ayaa gubanaya caawa oo ay ku jirto caasimadda Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaarihii Yahuuddana, waa baxsaday oo waxa uu ka gudbay Giriiga. Xogta kama dambeysta ah ee la helayo ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xalay iyo caawa kala daran, Israa'iil waxa ay la kulmaysaa ciqaab adag, sidoo kale waxa ay qaadanaysaa mas-uuliyad weerarkii Jimcihii ay ku qaaday Iiraan. Guuldaro qaraar weliba midii ugu darnayd ayaa dhabarka loo saariyey Yahuudda. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowlado dhowr ah ayaa garab istaag xoog leh u muujiyey Iiraan. Waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan duqeymaha iyo sidoo kale gantaalada blastikada ah oo Iiraan ay isticmaashay caawa, isla markaasina ay ku weerartay magaalooyin ku yaala Israa'iil. Dhanka kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa wararka Soomaalida. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu nasiib darro ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradii kale ee dowladda, iyadoo laga celinayo xeyndaabka Xalane haddii ay tagaan oo kulan loogu yeerana eeyo ay ku gacmo gacmeynayaan oo ku fatashayaan si amniga loo xaqiijiyo ama ay ku baarayaan in ay soo saaraan warqad ay ku odhanayaan waxaan jarnay xiriirkii beesha caalamka, waxaan joojinay faragelintii beesha caalamka ay ku hayeen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Taas ayuu foolxumo ku tilmaamay, waxa uuna sheegay in ay ahayd wax laga baaqsan karay, laakiin Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladda ayuu tilmaamay inay ceeb iyo fadeexad ay dhex dabaalanayaan. Ila daawo muuqaalkan.
Warqaddu ceeb weeye, waxay muujinaysaa dayacayna haysta. Protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahay. Protocol ahaan waa u khaldan tahay oo wasiirka arrimaha, wasiir dowluhu intuu waraaq iska qoro, magaciisa ku saxiixo, uu u diro maaragtay magaciisii oo yidhaahdo C6 ma jiri karto. C6 asaga ma abuurin, safaarada jooga waaye, kuwana maamulaya waaye. Wasiirka saas dhahaya Xalana ma geli karo iyadoo aan wasiir askari Ugandesi baarin. Marka protocol ahaan waa u khaldan tahay, macno ahaanna waa u khaldan tahayo. Waxa weeyaan hadda ka hore aniga waxaa idhi nasiib darro dalalka ajnabiga iyo safaaradahooda iyo UN mararka qaarkood uga roon dadka Soomaaliyeed madaxdooda.
Waa hagaag, waa daawatay wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku aadan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo xubnaha diblomaasiyiinta iyo safiirada kala duwan ee beesha caalamka ee xerada Xalano jooga. Dhanka kale waxaad daawan doontaan gogoshii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay, isla markaasina la rabay in maalinta berita ay ka furanto magaalada Muqdisho ayaa baaqatay, sida ilo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen. Goorma ayaa la qabanayaa? Madaxweyne Xasan waxa uu weli rajo ka muujinayaa in gogoshaasi ay kasoo qayb galaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxdii kale ee horey u diiday. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ka hor inta aanan aadin Iiraan iyo caawa wacdarihii ay dhigtay wararka Soomaalida. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa caawa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaldanayd warqadii dhowaan ay soo saartay, isla markaasina ee ka soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad. Waxa uu tilmaamay warqadaas in laga habboonaa soo saaristeeda, waxa uuna sheegay in beesha caalamka weli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tiirsan tahay oo aan laga maarmi karin, miisaaniyadda ay kabaan, sidoo kalena ay wax walba ay ka geystaan horumarka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd dhinaca amniga oo ciidamo ay joogaan nabad ilaalin ah, iyo haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha oo Soomaaliya la kabo, iyo haddii ay ahaan lahayd arrimaha siyaasadda oo uu tilmaamay in beesha caalamka mar walba ay isku haydo iyada dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku diidan mucaarad iyo sidoo kale muxaafad. Axmed Ciise Cawad waxa uu dhanka kale dhaliilay barotokoolka loo maray warqadaas iyo in loo diro beesha caalamka. Waxa uu sheegay haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya warqad noocaasi ah oo luuqad ceynkaasi ku qoran ay u dirayso safiirada iyo diblomaasiyiinta beesha caalamka, in ay ahayd in la marsiiyo xubno kale sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saxiixnaado.
Ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixnaado ama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin waxa uu rajo xumo ka muujiyey in wasiiru doolihii wasaaradda arrimaha dibadda go-aan noocaasi oo kale ah isaga la dhex marsiiyo, taas oo uu ku sheegay in ay qaranjab ku tahay Soomaaliya, sidoo kalena aysan munaasab ku ahayn dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu ninkan ceeb iyo fadeexad ku tilmaamay in iyadoo madaxdii Soomaaliyeed aysan geli karin xerada Xalane markii ay u baahdaan, haddii loo yeero oo kulan deg deg ah loogu waco madaxda ugu sareysa ee dalkana lagu bahdilaya halkaas oo eye ay ku baarayaan ee ay ku fafatashayaan, sidoo kale ku gacmo gacmeynayaan. Waxa uu sheegay iyadoo waxaasi oo dhan ay jiraan in haddana la yidhaahdo beesha caalamka ayaan xiriirka u jarnay, sidoo kale beesha caalamka ayaan ka joojinay faragelintii ay ku hayeen siyaasadda Soomaaliya, inay tahay waxaan isqabanayn, inay tahay wax iska hor imaanaya, in ay tahay wax ay ku degdegeen madaxda Soomaalida, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu mar soo noqday. Caawase waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la dulmaray kobaha. Waxa uuna tilmaamay taas in ay ahayd wax ay dowladda federaalka Soomaaliya ku fududaatay, laakiin laga baaqsan karay, oo haddaba waxa uu sheegay in laga gaaro weli, inkastoo ceeb ay dhex dabaalanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ninkan ma la qabtaa, daawada saaxiib adiga daawanaya warbixintan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentiga ah inagula wadaag. Markaana geesta kale haddaan eegno, gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la rabay in maalinta brita ah ay ka qabsanto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa dib u dhac kooban uu ku yimid, waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ku hoolan tahay qancinta siyaasiyiinta ka aragtida duwan ama mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo iyaga diiday kasoo qaybgalka gogoshan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalo dheeraad ah oo gogoshan lagu qabanayo, dhanka kalena looga soo qaybgelinayo madaxdii hore ee dalka, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo golaha uu isaga hogaamiyo siyaasiyiinta ku midaysan ee ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaal baarlamaan oo hore isugu jira, oo lagu daray hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la tilmaamay oo ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen in gogosha ay furmi doonto maalinimada Isniinta ah oo beri un ay ka harsan tahay. 16-ka bishan ayaa dib loogu dhigay gogosha, waxaana la sheegay in arrimo farsamaysan ay ku hoolan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay keentay in dib u dhac kooban uu ku yimaado gogosha oo la rabay in berito si rasmi ah ay kaga furanto magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, Iiraan wacdaro ayay dhigaysaa, dunida ayay ka yaabsanaysaa, wax aan la filaynin ayay soo bandhigaysaa. Jawaab ayay ka bixisay weerar Jimcihii lagu qaaday xarumaheedii nucleyeerka iyo sidoo kale magaalooyin kale oo gudaha waddankaasi ku yaala oo caasimadda ay ku jirto Tehraan. Weerarkaas oo aargudashada ahaa ee jawaabda ahaa xalay ayay fulisay, caawana gantaalada balastikada ah ayaa waxa ay ku riday ama ay ku gantay magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ku yaala. Waxaa la sheegayaa, wararka aanu helaynana ay tilmaamayaan, weliba kuwii ugu dambeeyay ee soo baxay ee Aljaziira ay daawaceyso, in Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah ay ku jirto goobaha la bartilmaameedsaday ee gantaalada balastikada ah ay ku dhaceen, oo Iiraan dabcan ay duqeysay Israa'iil. Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinno waaweyn ayaa hadal haya weerarkan, waxa ayna tilmaameen tani inay ahayd wax la filanayay, sidoo kalena Iiraan saacadihii lasoo dhaafay laga dhadhansanayay in weerar ay caawa mar kale ay qaadi karto. Warbaahinta Iiraan afkeeda ku hadasha ayaa waxay sheegtay in weerar ay qaadeen diyaaradaha droniska, sidoo kale ay barbar socdeen gantaaladan ee barastikada ah ee lagu weeraray magaalooyin ku yaala Israel. Sidoo kale waxaa la sheegay Iiraan in ay iyaduna mar kale dooneyso in ay ka aargudato Israa'iil oo ay u geysato weerar wuxuushtinimo ah oo ka adag midkii xalay. Weli micnaha dhinacyadu waa ishor fadhiyaan, waxaa laga baqayaa inay duqeymo isweydaarsadaan. Israa'iil dhankeeda jawaab ayaa laga filanaya, maadaama caawa mar kale la duqeeyey. Ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu waxaa la sheegaya in Greega uu ka gudbay oo uu ka tallaabay halkaa, ka cararay Tel Aviv. Sidoo kale waxaa la warinayaa in hogaamiyaashii caalamka oo dhan iyaguna ku baaqayaan nabad iyo xiisada in hoos loo dhigo.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wada xiriiray oo qadka taleefonka ku wada xiriiray madaxweynayaasha dalalka Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, Trump iyo sidoo kale Putin. Waxa ugu weyn ay ka wada hadlayeen waxa ay xiisadan ka aloolsan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa wada hadlay Cabdilfataax Al-Sisi, madaxweynaha waddanka Masar, iyo sidoo kale kan Erdogan, waa waddanka Turkiga. Waxa ugu weyn ee laga hadlayana waxay ahayd sidii dhinacyada loo qaboojin lahaa xiisadooda. Madaxweynaha Faransiiska sidoo kale arrintan waa ka hadlay. Dhanka kale, Qatar amiirkeeda Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani waxa uu la hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian. Waxa ayna ka wada hadleen xiisadan iyo sida loo dejin karo. Walaac ayaa ka jira dunida iyo cabsi oo ah in dagaalkan uu baaho ama uu kusii fido caalamka ama dunida inteeda kale. Wararkii ugu dambeeyey waxa caawa dhacay iyo sidoo kale xaaladan waxay isku bedeli karto, halka ay ku biyo shuban karto iyo sida ay u saameyn karto dunida oo dhan, waxaa wax ka weydiiyey saaxiibkay weliya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka. Ila daawo waraysi kooban oo aan la yeeshay, kadibna wixii faale iyo commenti ah qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag, daawade.
Wallaahi Xamud, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan habeenkii Jimcada laga soo bilaabo ilaa caawa aynu joogno, xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxa ay gashay jawi ka duwankii hore. Waxa weeye dabcan weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan waa la filayey, laakiin sheekada yaabka le waxa weeye in la dilo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka, ninkii kale ciidanka ugu sarreeyay ee Maxamed Baqaari. Yacni saf al awal waxaa afka carabiga lagu yidhaahdo ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo dhan safka uga horey ragga haddee ciidankaas ilaalinayay oo inta badan dee xooga ku lahaa in la dila ayaa dunida wax kale ku noqotay. Laakiin warbaahinta caalamka waxa weeye waxaa la isweydiinaya maxaa keenay wata Iiraan Israa'iil lahayd nuclearkan duqeynaya iyo howlahaas raggan sarsare in la laayo maxaa keenay? Dabcan khubarada qaar waxaa la wariyaa in Israa'iil ay aad ugu guuldaraystay markii la isku dayay in la weeraro goobaha nuclearka oo halkaas Iiraan si gaar ah ciidanka ilaalada kacaanku ay xiniya dhigeen oo foodi la gelin kar waayey. Dabcan wixii markaa ka dambeeyey de waxay noqotay in waxa plan B afka Ingiriiska lagu yidhahdo Israa'iil qaadato, taasaana keentay in saraakiisha ciidanka ugu sarsaraysan la laayo. Laakiin mahama Israa'iil ay saraakiishaasi laysay oo qorshe ay ka lahay, qorshaha wuxuu ahaa markuu ugu horreeyo saraakiisha ciidanka ugu sarsaraysan la laayo, inta ku xitaa in ciidanku kala daato. Laakiin sidaas uma dhisana ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, sidaa uma dhisana, caalamka kale waa ka duwan yahay. Intaas waxaan u jeedaa in dadku wax badan ay ka fahmaan. Aan u nimaadno hadda maxaa soconaya. Dabcan waa sax, Iiraan dharbaxsho weyn baa gaartay, saraakiil badan baa la laayay oo waxaa la duqeeyey yani waddanka intiisa badan. Daqiiqado ka hor waxaa la garaacayay meelaha Iiraan ay shidaalka ku safay yani ku sifayso. Marka waa weerar. Laakiin su-aashu waxa weeye haddaba Israa'iil ma haysato gantaalinta ay magaalada Yaafa ama Tel Aviv ka qaada gaari kara Tehraan ama Tibris gaari kara ma haysato. Haddaba haddii ay waxaan see wax u dhacayaan, dabcan Israa'iil waxay adeegsanaysaa diyaaradaha la F-35 oo dowladda waddanka Maraykanka ay samaysay. Marka uma baahan F-35 markaad haysato matalan, si dadku ay u fahmaan, adigoo magaalada Muqdisho dusheeda iyadoo joogta ayay awood u leedahay magaalada Addis Ababa in can bikrati abihi mulka dhigto oo raadaaradu isaga furto, tushka furto. Marka calaa itaxaal Israa'iil weerarkaas ay geysatay. Maa khafiya bacda dalika, marka maxaa qarsoonaa? Dabcan 1948-dii ilaa caawaynu hadlayno Israa'iil waxay ahayd yacni lama taabtaan, weligeed lama garaacin, wixii xalay ku dhacay ka horna kuma dhicin. Dabcan ilaa i galbii waxaa la duqeynayay waddanka Iiraan baa la duqeynayay, laakiin jawaab celintii waddanka Iiraan ka timid Israa'iil xalay wixii dhacay dee dunida oo dhanna waa laga arkay. Ilaa iyo hadda magaaladii Gaza iyo Tel Aviv baan hadda la kala garanaynin. Marka weliba saraakiisha ugu sarsaraysa waddanka Iiraan waxay leeyihiin caawa oo aynan wada hadlayno oo hadda aan waraysiga duubayno, dabcan 2000 oo gantaal oo 1000 ka mid ayiin ay hypersonic baqadka kusoo jiro soo socda. Dabcan waxaa la filayaa Geeska Afrika markay 9-kii ilaa iyo 10-kii inay tahay weeraradaasu inay dhacaan. Marka dagaal xoog lebaa socda, galabta Israa'iil waa la duqeynayay, laakiin dhinaca kalena sheeko yaable ayaa jirta. Waxa weeye diyaaradan F-35 la yidhaahda cid walba lagama iibiyo. Dabcan Ingiriiskii, Maraykanka oo qura iyo Israa'iil ayaa la siiyaa. Laakiin sheekada yaabka le waxa weeye in yani ciidanka dowladda waddanka Iiraan ay saddex ka mid a diyaaradaha F-35 dhulka soo dhigaan oo qaar ka mid a duuliyaasha Israa'iil ay gacanta ku dhigaan. Yani maaha wax hadda kor dhacay ma ahayn.
Ciidanka Iiraan in intaas awood laeg looma malaynaynin. Dabcan waa sax, Iiraan waa wadan xoog leh oo cumqi ah oo dhowr ciidan oo kala duwan leh. Marka marba marka ka dambeysa xaaladdu waa si xumaanaysa, laakiin waxa weeye hadda oo aan hadlayno daqiiqada ka hor, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu wacaya madaxda caalamka oo dhan, wuxuu leeyahay dagaalkan ha liiga joojiyo, wax walbaan qaadanaya. Dhinaca kalena duqeymaa soconaya. Marka saacadadan ka dambaysa waa isbedelayaan, laakiin waxaan ku sheegayaa waxaa la yiri haddii sidii la rabay la waaya, sidii marka aan kuurana la yeelaa. Iiraan dagaalkan waa lagu khasbay, hase ahaatee waxaan ku sheegaya wixii ka dambeeyey habeenkii Sabtida ahaa Israa'iil ma ahaan doonto gabadhii bariga dhexe ku qooqnayd. Runta marka laysuu sheego, Xamud.
Waaya Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay. Iiraan marka laga hadlayo weeraro badan ayaa lagu qaaday, sidoo kale waa xasuusataa dilkii Qaasim Suleimani. Maxaa ka keenay Iiraan kuleylka? Maxaa dhowr jeer waxay sheegi jirtay inay jawaabayso oo arrintaas ay ka aargudan doonto ee wadamada kale ee weerarada kusoo qaadi jiray, in weerar ceynkaas oo kale ah ay xalay ku qaaday Israa'iil, maxaase la filan karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Iiraan ma aha wadamada muslimiinta sida ugu dhaqmaan oo kaleeto. Iiraan ma aha wadamada Carabta oo kaleeto ma aha. Iiraan waa cidda keli ah ee dunida joogtee muslim sheegatee maanta madaxa taagaysa weeyaan. Maxaa Iiraan ku gaaroo loo weeraraya? Yacni Iiraan 1978kii laga soo bilaabo ilaa iyo caawan hadlaynaa dunida imtixaan bay ku ahayd, boqolaal cunaqabateen baa la saaray. Maxaa waxaas loo sameynaya? Dunida lagama ogola wax islaam sheegta iyo haddii allabukas. Israa'iil dhul dad bay haysataa, sida taariikhda ku qora Israa'iil dhul male. 1948kii baa dhulka Falastiiniyiinta la keenay. Marka haddii jeeraale Israa'iil cidda keli ah ee markii carabtii kale ka takhallustay baa waxaa goobta yaalla ee laga wawla qaba waxa weeye waa Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan weeye. Waa sax, wadamada reer galbeedka inta badan 100% waxay la jiraan Israa'iil. Qaasim Suleymaani baa la dilay, reer kalaa la dilay, waa sax. Laakiin Iiraan waxay isticmaashaa waxa la yidhahdo asabru alistraatiijiya, yacni mararka qaar iyadoo shaqada wadato in qof la dilo. Waad ogtahay safaaradii Suuriya ay Iiraan wixii ku dhacay, yacni xad male. Laakiin Iiraan waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah wadamada ugu samirka badan marka istaraatiijiyadda la eegayo. Laakiin dhinaca kale dabcan Iiraan iyadu yana haysana diyaarada casriga sida Israa'iil oo kaleeto. Laakiin waxa yaab leh, waxaa laba yidhahdaa markii casharka la bixinayo tusaale ayaa jira. Marka aad tusaale u qaadato Xuutiyiinta oo ku nool waddanka dunida uga faqiirsan, in 11 daqiiqi bar gantaalka laga tuuro magaalada Sanaca lagu gaarsiinayo Yaafa 2700 oo kilomitr wax ka badan. Dabcan marka isku soo wada duub, weerarada Iiraan lagu qaaday muhiimadeedu waxay tahay raggan islaamiyiinta ah ee xukunka hadda jooga in la weedaariyo, yani xiniyaha laga siibo weeye, dabadeedna Israa'iil ay noqoto yani boqorad bariga dhexe ka talinaysa. Laakiin taa ma suuragelayso. Hadda aan wada hadlayno waxaan arkayaa madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ba u hanjabaya dowladda waddanka Iiraan, oo waxa uu leeyahay weliba qof maxaabuus hadda kor haystay wuxuu leeyahay soo siida. Waxa uu sidoo kaleeta ku hanjabaya inuu Iiraan weerari doono. Dabcan weerarka Iiraan ma aha hadda kama maqan wadamada reer galbeedka o dhan waa ku jiraan. Dabcan Maraykanka ku jira, Ingiriiska ku jira, Faransiiska ku jira, waxaasoo dhan diyaaradaha lagu caawinaya. Laakiin sheekada yaabka le waxa weeye, waxaas oo dhan oo caawinaya Israa'iil ma badbaadiyi karaan? Kalla, iska daa inay badbaadiyaan, taatoodii u yaaban yihiin. Diyaarad ka casrisan F-35 oo reer galbeedku maanta isticmaalaya ma jirte, taana waa midda dhulka taalla. Dabcan Iiraan jawaabteed weli lama gaarin oo boqolkiiba xitaa waxaan hadda waa una celis, waayo ragga dhintay marka la eego ilaa iyo Aayatul Ali Khamani uu hadda marxalad halisa waddanka uu galay. Marka waa telefono badan baa jira. Dabcan daqiiqada ka hor madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump baa wada hadli doona. Inkastoo labada hogaamiye hurguf ay ka dhacayso, haddana Putin marka Iiraan la joogo kama kaftamayo, waayo waa cidda keliya markii Ukraine uu Ruushka ku duulay garabka siisay weeye. Ruushka waa cidda keliya diyaaradahan droneska uu samayso weeyaan. Marka Iiraan ma aha waddan bannaan cid la taagan. Aan kale kuga dare, waa markii ugu horreysay oo laba dowladood oo muslimiin hadda is caawiyaan. Ciddii ugu horreysay oo Iiraan u ballan qaaday taageerada buuxda waddanka Bakistan bay noqotay. Bakistan waa waddankaas nuclear powerka oo waddanka ciidamadiisu ay horumarsan yihiin. Dabcan xuduudna waa leeyihin. Dabcan gobolka bariga dhexe xaaladiisa aad ay u qasan tahay, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa waxa weeye nimankii carbeedood meesha iska fafadhiya, dushoodana lagu dagaalamayo, wax ay taraana aanay aqoonba. Hadda telefoonada dadka ka mashquulaya, wada hadallo tiro badan ayaana hadda soconaya, waan se arki doonaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa Iiraan sidaan kuma samri doonto, kumana dul qaadan doonto. Midda kale, wixii xalay dabcan dad badan Israa'iiliyiintu ilaa hadda inta dhimatay ma sheegaan, laakiin ilaha qaar baa tilmaamaya rag sarsare inay weeraraan. Waxaa kaloo kuga darayaa haddaydaan wada hadlayno mid ka mid a diyaaradaha Israa'iil gumaystuha uu leeyahay oo inta dhulka Israa'iil xooga ku haysataa ka kacda ku dagi kartaa ma jirto.
Israa'iil diyaaradaheeda oo dhan hadda Qubrus iyo Greek ayay ku degayaan, sababtoo garoomadii oo dhan xalay baa la burburiyey. Marka xaaladda gobolka Bariga Dhexe waxay u muuqataa mid aad u miriqsan, wanaagka doona waxay dhacaa. Xaamud.
Waayahay Cabdiwahaab, xiisadda weli waa taagan tahay, cabsi xoogan ayaa jirta. Halkee ayay ku biyo shuban kartaa? Intee wadan ayayse xiisadan saameyn ku yeelan kartaa?
Horta dabcan aad u mahadsan tahay. Iiraan waa gacmo dhaadheer bay leedahay. Halkan Libnaan bay taagan tahay, halkana Yeman bay taagan tahay, halkana Khasay taagan tahay. Marka Iiraan ma aha wadan kooban oo sida Carabta oo kale loo ciqaabi kara ma aha. Culays waa jiraya. Dagaalku waxay u muuqataa Iiraan haddii ay caawa sida qisho uu yahay. Afhayeenka militariga ciidanka Iiraan waxa uu sheegay caawa in ay tuuri doonaan in ka badan 2000 oo gantaal. Haddii Israa'iil xalay ay xallin waayeen, iyada iyo Maraykanka 150 gantaal iyo 200 oo gantaal hadday xallin waayeen, caawa 2000 oo gantaal ilaa iyo 1000 gantaal tusaalahaan wax ka badan kaba soo qaad yaray ma difaaci doonaan oo ma ka difaaci karaan? Jawaabta maya weeyaan. Marka waxa caawa dhacay wax badan ku xirnaan doonaan, laakiin waxa aan kuu sheegayaa Iiraan awoodda ay leedahay dabcan yacni ma aha mid sahlan. Israa'iilna waxa ay hadda Iiraan ku samaysay waxaan filayaa si wanaagsan inay uga qoomamaynayso. Laakiin dhinaca kale, tusaale hadda waddanka Maraykanka, sida wasiirka gaashaandhigu goordhow sheegayo, hubka yacni nidaam difaaceed waddanka Ukraine yaalay ayaa lasoo qaadaya, gobolka Bariga Dhexe ayaa la keenaya. Marka maxay qabanayaan? Marka Maraykanka nidaam difaaceedka ugu wanaagsan ee uu leeyahay THAAD ayaa la yiraa. Haddaba Israa'iil waa yeelaa, 100 askarina waa ka shaqeeyaan, waxbana waa qaban laayihiin dabcan. Marka culeys siyaasadeed iyo mid dhaqaale waa uu keenaya. Wararka qaar baa sheegaya Iiraan inay qorsheynayso inay albaabada isugu dhufto gacanka Hurmus la yirahdo. Haddii Hurmus la xiro, shidaalka dunida maraya, wax kale iska daaya, reer galbeedka socon doona mar dhow haddii xaaladaasi ay dhacdo. Marka guud ahaan caalamka dadaal xoog leh ayaa jira. Midna ogow, waxa weeye waa inay dhegeystayaashu ogaadaan, war dunidani cadaalad kama jirto. Eeg hadda Iiraan intaan weerarkan dhicin ka hor laba marba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa geysay oo waxaan in laga digo laga hortagay. Laakiin hadda markii Iiraan la weeraray baa dunidii oo dhan qaylinaysa. Waxaa lagu leeyahay Iiraan weerar jawaab celin samaysay oo jawaab ay bixisay, weliba jawaab aan dhamaystirnayn ayay dunidu garbaduubaysaa lagu leeyahay dagaalka joojiyoba. Marka waxaa arkaysaa wadamadan Carabta uguna badan, because wax shidaal soo saareen waa iyaga. Waa arki doona waxaa dhaca, laakiin xaqiiqada miska saaran waxa weeye waxa ay awoodda Iiraan leedahay. Weliba xalay waxaa la wariyaa matalan General Faisal Duweri oo nin khabiir military ah oo weliba istiraatiijiga Aljazeera falanqeeya ee ka ah, wuxuu leeyahay hubka ay Iiraan isticmaashay xitaa 2% ma dhama, xataa maaha gantaaladii looga talagalay. Waxaa kaloo yaab leh wadamada Carab, Urdun oo kaleeto, in ay soo daadinayso diyaaradaha, yani dee Iiraan ay ugu talagashay dabcan inay shacabku arkaan gantaalada looga talagalay in goobahoodii xasuuqaan, cidna ma qaban karto. Marka wadamada Ciraaq iyo Urdun iyo Suuriya waxay marin u yihiin diyaaradaha Israa'iil, laakiin haddana madaaficida Iiraan ay Israa'iil, yani Iiraan ka socoto, Israa'iil ku socoto, dhulkay xooga ku haysata, ana waa la soo celinaya. Marka yani Israa'iil qorsha u yahay oo ah markuu ugu horreysan Iiraan laga takhalusiyo, Turkiga lagu xujiyo, Bakistan lagu xujiyo, yani dunida oo qura inay ahaadaan. Israa'iil waxa uu nacamleeya Xaamud, Israa'iil waxa uu nacamleeya Xaamud.